Idinkaa Somaliland baa biyey, idinkaa annaga cidlana dhigay, idinkaa isku ciyaaray. Waxa khaldan saxa, waxa khaldan saxa. Dowladdan ay Sahra Halgan iyo Goosha Isaaq ka mas-uulka tahay, arinac laabihi ku yaalla wax fahma xayawaanyo. Anigu waxaan isdhahaya Habar Yoonis waaba itaalka reer miyaha iska ahaadee, cusbitaallo iyo wadooyin iyo balaayo xaafadaheenni ka dhisaya iyo barigii. Waa dhaandhaan, waa waalan yahay. Wuxuu iska dul fadhiistay madaxtooyadii, kama hadlayaan dhulkayagii, dhulkoodii waxa ka jira abaaro, xanuunada ka dhacaya, mid ka hadlayaa ma jiro. Waxay iska dul fadhiyaan Cabdiraxmaan bay wada daawanayaan. Habar Yoonis haddaanu nahay annagu, Cabdiraxmaan baa noo soo baxaye, nin soo jeedaa, wuu soo jeedaa Cabdiraxmaan, masay TikTok soo wada gelay. Danka lama yaqaanaan. Habar Yoonistu shaqada loo dhiibay waxa weeye Cabdiraxmaan ma soo kacay, TikToka soo galay, Facebooka. Cabdiraxmaan hadduu soo kacay wuu yaro qoslayaa, Cabdiraxmaan wuu seexday. That's it, that's it. Ciidagalay malaysmoodayaan oo galbeedka degan oo dhulkiisii dhistay oo dhulku adeerka bal waxa ku taro. Caro waa kaas Burco maalinta baha soo booqdo. Caro waa kaas Ceerigaab iyo dhulkii loogu talagalay ha dhiso. Masaajid baaba ka waasheen bareerkii. Waxaad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay sakad kasta oo ku taalla Somaliland afar masaajid baa ka dhisan. War haddaydan masaajidka ku tukanaya ad u dhisaysaan? War sadaqadaba waxaad ka barateen oo keliya masaajid dhisa. Sadaqadii waxay ka barteenba waa masaajid dhisa. Afar guri markaad dhaafto masaajid baa ku yaalla, hal oday baa ku tukanaya. Afar kale guri markaad dhaafto masaajid baa ku yaalla, laba oday baa ku tukanaya. Xaafadii laga yaabaa Octoobar oo kala ahay 900 oo masaajid baa ku yaalla. Islaan kastoo odaygu ka dhintay ama mid kastoo hooyadii ka dhimatay, alla anigu masaajid ii dhagax dhig. Agoontan baa xataa sadaqadu ku baxdaa, guri u dhis, uur weyn adba waad dhiman, bala ku sadaqadaysat. Eeg, sadaqadu masaajidkoo kaliya kuma baxday ee seked warbi carruurtanba ku masaakiintan gurya u dhisa. Waxaan wadooyinka jiifjiifaa iyo dadkan dulman wadooyin iyo iskuullo iyo dhakhaatiir iyo macallimiin fiican oo u shaqaysa dadkan ha loo keeno. Masaajid ii dhisa iyo masaajid ii dhis iyo malcaamad. Diintii bay si khaldan u qaateen. War mar kastaa tallaabo qaado xagga masaajidka, masaajidba masaajidkuu ka fog yahay ajar badan baa lagu sii qoray. Miyadaa diinta laydin soo bari? Diinta laydin soo bari? Masaajidba masaajidkuu ka fog yahay haddaad u lugayso, tallaabo kastaad qaadayso ajar baa lagu qoray. Xaafadii yareedba waxay ka dhigeen shan masaajid baa ku yaalla. Halkaa oday yar baa ku tukanaya, halkan oday yar baa ku tukanaya, waana qabiil qabiil. Masaajidkan hebel baa iskale, hebelo Xasan Umal mid la dhahaa ku tujiyo, waa reer Landheero, waa Habar Awal, Habar Awal kaasu keliya ku tukanaysa. Masaajidka waxaa le kuwa Habar Yoonisa, Ciidagale iyo balaayadii baa leh. Ciidagale halkaasu ku tukanaya. Reer walba nin baa u shiikha. Diintii bay kala qaybiyeen oo masaajidadii bay kala qaybiyeen oo sadaqadii unbay meel ku koobeenba. Masaajidii dhisa, masaajid hooyadii baynu ducaynaya, masaajid ma dhisayna, kuwa agoontaa baanu siinaynaa lacagta aan wadooyin ugu dhisayna. Haddaan Hargeysa joogaa, ma aragtay inta masaajid xaafadaada ku yaalla iyo inta agoon meeshaa dayacan? Walla inta bilaa guri ah haddii masaajidada qayb looga qaado, ilaah ku dhartay, guryaha looga dhisi lahaa qurux badan. Ilaawe, bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan Habar walba ku tukanaysa lagu leeyahay. Allahu akbar, salaamu calaykum waraxmatullah. Eg hadda waa Habar war diinta qabiil ka daayay. Habar Jecla waa tan dawaacadii Hargeysa. Xaafad baan Habar Yeenista maalina daba guuraya, maalina Habar Awasha daba guuraya, maalina Habar Awashaanu daba guurnaa, maalina Habar Yoonis. Habar Yoonis xagay degtay? Masallaha, masallahaanu naqaanaa, caanoleyda Hargeysa dee marba ay bahashi. Habar Awal baa kursiga haysata, inaga dabageeya Habar Awal. Markayna soo nacaan Arab baanu barinaa, walaa Arabu naga celiya iskale. Reer baan miskiin kana kibir baa Ilaahay baa adduunka noo kibir, kibir, kibir kibireynaa bay kibir baanu joognaa meeshan. Halkaasaan iska joognaa, waan iska raaxaysanaynaa. Qayb dalkii bay joogtaa, qayb waa dhofsan tahay, qayb waa qayilaysaa, qayb Soomaaliya dardaraysaa yaa. Laakiin wadda male. Maxaa wadaa inaadeer? Wadooyinka wixii lagu dhisi lahaa sistan masaajidadaan kugu dhisay. Walla waxaa wadda la dhisaa Octoobar baan ku xaafad yar anugu Burcaan kala aqaanay, reer Burcaan. Octoobar 900 oo masaajid baa ku yaallaan ku nidhi, 900 oo masaajid. Hadda waa Octoobar oo keliya. Sababta loo dhisay garan maayo, ma sadaqadoo keliya halkaa ku baxda garan maayo. Seebaad wax u wadaan? Waar masaajidadana dhista, waar dadka agoonta ana sadaqada qayb siiya. Masaajid oday ku tukanayo, hal oday baa ku tukanaya, odaygaas masaajidada kala ha u lugay. Wallah.